Tiir baa naga baxay tusaale mudnaa, tog baa naga rogmada tashiga ku xirnaa, toosh baa naga damay tolka u shidhnaa, tolmoon baa go'dayd, tolmooni mudnayd, geerida timid xaq baa tahaye, danisa uruga iyo tiiranya badana. Ducada waa tii nooluhu isku tabshee, aadanuhu tamar kale talow ma lehee, aamiintaygu tara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, aniga oo ku hadlaya magaca reer Cali Xaashi Shirwac iyo magaca qaraabada oo dhan, waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida aad noola qaybsateen musiibadii nagu dhacday. Waxayse ahayd qadar Rabbi uu qoray. Fawziye Cali Xaashi Shirwacna waqtigeeda ayay halkaas ku ekaa, mana dhaafi lahayn. Waxaa halkan ila taagan oo aan afkooda ku hadli doonaa walaashay Ayaan Cali Xaashi Shirwac oo ah curadii reerka. Waxaa ku xigta Leyla Cali Xaashi Shirwac, waxaa ku xigta Shuur Cali Xaashi Shirwac, eedamari Safiya Abikar, habar Sacdiyo, habar Sahro, walaalkay. Dhinacan waxaa ila taagan wiilka eedadii dhashay Cabdiwahaab, Cabdiraxmaan oo abtigay dhalay, Cabdiraxmaan oo asigana seedigay ah, Deereyna gadaaluu jiraa. Dhammaan anigoo afkooda ku hadlaya, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad guud ahaan ummadda Soomaaliyeed idinkaga mahad celinaynaa sida aad noola qaybsateen. Waxay ahayd dabcan dhacdo xanuun badan, laakiin qadarta Ilaahay ayay halkaas ku qornayd inay Fawziye ku baxdo gacanta seedigay hore ama Cabdiraxmaan ay ku baxdo gacantiisa, waana qadar qornayd. Wixii faahfaahin ahna waxaan u daayin doonaa maaragta laamaha ammaanka iyo wixii kasoo baxo gadaal ayaan insha Allahu tacaala idinla wadaagi doonaa. Waxaan rabnaa inaan beenino wararka dadka view ku raadinayay ee baraha bulshada soo dhigeen oo ay durbaba ay la soo boodeen in loo dilay Fawziye Maseer. Taasina sal iyo raad ma lahayn. Laamaha ammaanka ayaana ka warsugi doonaa wixii faahfaahin ay soo bixiyaan. Waxaan rabaa ururka Alpha Trust oo urur samafal inaan u mahad celiyo, Antitribalism inaan u mahad celiyo. Waxaan rabaa Cabdicasiis Carab oo nagala joogo Dahabshiil, sharikadda Dahabshiil inaan u mahad celiyo. Waxaan rabaa bahdaydii warbaahinta oo i tustay walaal dhab ah, ama reer Cali Xaaji ama guud ahaan ummadda Soomaaliyeed tustay, bahda warbaahinta dhan dal iyo dibad meelaad joogtaan waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahad celiyo weriye Cabdixaafid Maxamuud Jaamac iyo Maxamed Saciid Saxaaf oo runtii na tusay haddaan nahay reer Cali Xaashi Shirwac garab istaag buuxo. Xalfadan aa ujeedaan iyagaa qabanqaabiyey, iyaga ayaa soo abaabulay. Ajir iyo xasanaad Allaha idin siiyo, abaalkiinana waan idin haynaa, mana iloobi doono. Dabcan waxaana tusteen walaalo dhab ah inaad tihiin guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan wiilashii gabdhaha jooga bahda warbaahinta, waalidiinta, ehelka iyo walaalaha. Markaas waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa tix yar, qofka markuu murugoodo waxbaa ka soo gocanaya. Tiir baa naga baxay tusaale mudnaa, tog baa naga rogmada tashiga ku xirnaa, toosh baa naga damay tolka u shidhnaa, tolmoon baa go'dayd, tolmooni mudnayd, geerida timid xaq baa tahaye, danisa uruga iyo tiiranya badana. Ducada waa tii nooluhu isku tabshee, aadanuhu tamar kale talow ma lehee, aamiintaygu tara. Rabbow tagogii fardowsa tagtaa, Rabbow janno tixan si fudud ku gashaa, Rabbow ambiyadii diinta lagu tilmaamay iyo asxaabtii la tabiyey safkooda tagtaa foos. Aamiin. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa mahadsantiin.